Dalac bilaashka badan iska yareey. Haddaadan dalac bilaashka badan iska yaraynin oo aadan ka leexanin dalac bilaashka, ha raadinin wax caadada saxo. Maxaa yeelay adigaaba isticmaalayo wax bilaasha. Waxaas bilaashka aa isticmaalaysid, cusbada ay ka buuxdo, bisbaaska uu ka buuxo, ma sababi karo in caado ay bil walba kugu dhacdo, socod fiicanna ay kuu yeelato. Ogow, hadhow waa xanaaqay oo waa carare, waxaa u tagay dhakhtar oo gynecology ah, baaritaana lagugu sameynaa. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ugxaantaada daciife, tubooyinkaagu way xiran yihiin, caadada bil walba caadi ma kugu dhici karto. Waxaa ku qasban tahay in lagu caawiyo oo kaniini lagu siiyo. Markaa kaniiniga isticmaashay, caadadaada imaanee. Haddaba haddii aad la dhiban tahay xanuunkaas caadada ku tacalluqo oo aysan bil walba caadada kugu dhacaynin, haddii ay kugu dhacaysana caadada aad ku xanuunsanayso, waxaan siinaa dawooyin loogu tiragalay oo dhir dabiici ka samaysan oo aan wax side effect lahayn, sabab u noqonayo in waxaasoo xanuunu dhagdhag ay ka dhigaan, aadan arkin wax mindhicira xanuune, caadadana ay kugu dhacda bil walbo, markay kugu dhacdana socod fiican ay yeelato. Nambarka profile-ka uu saaran yahay, nala soo xiriir.